Xukuumadda Moscow ayaa hakisay dhaqangelinta heshiiskii dhoofinta qamadiga ee ay garhwadeenka ka ahayd Qaramada Midoobay, kaasoo oggolaaday in ka badan 9 milyan oo tan oo qamadi ah in laga dhoofiyo dalka Ukraine, taasi oo gacan ka geysanaysa yaraynta dhibaatada cuntada adduunka iyo hoos u dhigista qiimaha. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in aysan sii damaanad qaadi doonin bedqabka maraakiibta xamuulka ee ka qayb qaadanaya heshiiskii Qaramada Midoobay, iyadoo sababta uga dhigaysa ka bixitaankeeda maraakiibta Ruushka ee Badda Madow ee ku sugan xeebaha Krimiya ee Ruushku haysto. Ruushka ayaa sheegay in weerarkan uu dhacay subaxnimadii hore ee Sabtida. Dhinaceedana Ukraine ayaa beenisay weerarka. Marka laga eego ficilada ciidamada qalabka sida ee Ukraine, dhinaca Ruushka ma damaanad qaadi karo badbaadada maraakiibta shixnada qalalan ee rayidka ka qayb qaadanaya hindisaha Badda Madow, ayna joojinayaan dhaqangelintooda laga bilaabo maanta muddo aan xadidnayn, ayaa lagu yidhi bayaanka Ruushka. Ku dhawaaqidda Ruushka ayaa timid maalin kadib markii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku booriyey Ruushka iyo Ukraine inay cusboonaysiistaan heshiiska dhoofinta qamadiga. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tallaabada Ruushka ku tilmaamay mid la saadaalin karay. Waxa uu Moscow ku eedeeyey inay xanibtay maraakiibta sida cuntada tan iyo bishii Sebteembar, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press. Waxa uu sheegay Zelensky in xilligan 176 markab oo badda ku jirta ay sidaan in ka badan 2 milyan oo tan oo cunto ah. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.